Kanaad arkaysaan waa magaalada Berbera istiriyadeedii, iyada oo roobabkii ugu dambeeyey ee ka da-ay ay howlgallo ballaadhan ka sameynayeen dowladda hoose ee magaalada Berbera. Iyadoo maanta roob ku qaaday ayaana waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose waxa ay ilaa 7 goobood oo biyo fadhiisi noqday ay ka dhureeyeen biyahaasi oo lagu dareeyey drainage-ka, kadibna qaarkood lagu qaadayey booyado oo badda lagu shubayey. Dowladda hoose ayaana saaka dhammaan shaqaalaheedii waxa ay ka howlgelayeen sidii biyaha magaalada uga nadiifin lahaayeen. Shaqaalahan kala duwan ayaana ka hadlay ee dowladda hoose sida ay ku bilaabeen howlgalkan biyo ka saaridda ee magaalada Berbera.
Halkan saaka waxaan ka bilownay howlgal aan biyaha kaga saarayno magaalada. Waxaan waana hawl maalmeedkeygii aanu u xil saarayn oo dee dowladda hoose u xil saarayd. Hawshanoo dhammaan ka socoto goobihii ay biyuhu fadhiisteen. Hawshaas si wanaagsan bay u socotaa.
Waayo biyahan magaaladu waxay lahayd goobo biyo mareenaa oo drainage ah, ma intii ka hadhay ee goobaha godan fadhiistayba?
Waa meelaha godan weeyaan, meelaha godan. Meelaha godanna sida ugu dhaqsaa badan le ayaa wax looga qabanayaa oo hawshoodii waa lagu jira, waddooyinka way socdaan oo waa aragteen. Marka meelahan waxay ka mid tahay meelaha godan ee biyuhu ku hadhaan. Halkan wuu inaga maraa, dhinacan wuu inaga maraa drainage-ka aan biyaha geynayno. Marka waa meelaha wax laga qabanayo ee iminka wax laga qabanayo. Dee hawshaas way socotaa, raxmaadkana lama diidayo.
Ka daayay magaalada biyihii fadhiistay, baaqigii wixii hadhay ayaanu ka saaraynaa. Sidii aanu uga saarnay magaalada aan waxaan kuri ugu darra badda dariihiishada ayaanu ku daraynaa. Sidaa awgeed waxaanu doonaynaa inaanu ka saarno magaalada biyaha, aanu qallajinno. Markaas saasaanu ku howlanay.
Imise meelood baa hawsha ka wadaa maanta biyo ka saaridda?
Ilaa 7 goobood baan ka wadnaa hawsha oo aanu jimada kaga saarnaa magaalada.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.